Garwaaqsaday xornimo inaan gaaru go'ay, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa. Safrayo waxa weeye waddanka waan ka yara maqnaa. Aad baan maanta ugu faraxsanaya inaan bulshadaydii la qaato waqti annagoo calankii lulayna.
Hadda soo galay garoonka stadiumka magaalada Hargeysa. Cabdikariim, marka hore kusoo dhowow bal.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay dhammaan waxa weeye waddankayga iyo gobolkayga Hargeysaba. Maanta waxa weeye horba nagu sii dhigaa naga 18 Maygiiba de waa 12-kii May. Waxaanu leenahay waynu ciidaynaa galabta, waynu ciyaaraynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo, calankana waynu lulaynaa insha Allah.
Haddaad u siira qaditay, Cabdikariin, oo heestii heese badan baad u qaaday 18-ka May iyo maalinta qarannimada Somaliland, bal codkaaga oo bilaa muusiga dadkaa siira maqashiisa.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaru go'ay, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Waa hagaag, Cabdikariin, aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhow markale Sky Cable TV. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta aadka qaranka iyo maxaa dalkaba ugu heesa. Bal ka war maanta dareenkaaga farxad ay.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Horta in badan dee waan yara safrayo, waxa weeye waddanka waan ka yara maqnaa. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan bulshadaydii la qaato waqti annagoo calankii lulayna, annagoo eedhimeeyeysan. Marka aad iyo aad baad dhammaan saxaafaddeena u mahadsantihiin. Ilahay idin sharfo.
Aad baa u mahadsan.